بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Iftaha Ramadaanka ee waqtigan oo kale aan idiin soo gudbi jirnay, aana uga jawaabi jirnay masaa'il ku saabsan soonka, dadweynahana qadka loo furi jiray sidii ciddii masale soonka ku saabsan qabta ay noo soo wacdo, insha Allahu tacaala, waana na soo wici kartaan. Laakiin waxaan kasii hadli doonaa ama aan sii gudageli doonaa barnaamijkeenii. Waxaan insha Allahu tacaala kasii jawaabi doonaa masaa'il fara badan oo kale oo bulshada khuseysa oo kulligood soonka ku saabsan. Masaa-ishaas masalada ugu horeysa waxa weeye xukmu sawm fi lbilaadi alatii laa taraa leylan asla aw leyluhaa qasiirun jidda. Masalada ugu horeysa waxa weeye muxuu yahay soonka xukumkiisa ama sida loo soomayaahi wadamada qaarkood oon habeenba lahayn ee laga yaabo waqtiyada qaarkood inuu soonku ku soo aado markii qoraxdii ay dhacdaba dhanka kale waagii kasoo baryayo. Dadkaas sidee bay u soomayaan? Ama dadka habeenkoodii uu wax yar yahay oo uu aada u gaaban yahay, maalinkii dheer yahay, ee laga yaabo habeenkii inuu hal saac iyo wax ka yar uu noqdo, sidee bay u soomayaan? Marka waa qoladii aanba habeenba aragba ee haddii maqribkii la gaaro haddana waa berigii uu imaanayo, iyo qoladii habeenkeedu gaaban yahay. Culummada islaamku masaladan waa ay ka hadleen, weliba kutubtii hore ayay uga hadleen. Wadamada aan habeenba lahayn waxay culummadu islaamku yidhaahdaan laba maado mid ayaa dadku ku soomayaan: inay fiiriyaan aqrabulbilaad, wadamada wadanka ugu dhow macnaha oo habeen leh ay ku daysanayaan, ama isla wadankooda dhexdiisa haddii ay jiraan qaybo oo habeen leh waqtigaas ayay ku daysanayaan, oo intii habeen u ah ayay habeen ka dhiganayaan, saacadaha habeenka u ah ayay habeen ka dhiganayaan, inta kalena waa ay soomayaan. Marka cishihii iyo waqtigaasay ku aadsanayaan habeenka ah. Marka inay ku daysadaan wadanka ugu dhow ama wadankooda dhexdiisa haddii ay qaybi ay jirto habeen le, kuwaasay ku daysanayaan, saas way leedaha. Waxaa kaloo culummada qeyb ka mid ahi ku jawaabeen zamankii ama waqtigii inay yacni qadaraan, oo mathalan ba haddii uu yacni waqtiyadii wadankani uu lahaa waqti caadiya, mathalan ba maalinku wuxuu habeenku wuxuu ahaa jiray 8 saacadood, inta kalena maalinay ahaa jirtay, inay 8dii saacadood ama 6 saacadood hadduu ahaa, yacni waqtiyadii uu habeen caadiya lahaa wadanku, inay u laabtaan oo ay qadaridaas ku socdaan, taasna waa la sameeyaa. Marka a'imadii hore ayaa ka hadlay, Imaamu Ghazali iyo waa masaladan waa ka hadleen, sida Xaashiyatulbujayramiyo ay kusoo rarayaan, Imaamu Suyuudi Alxaawi lilfataawi uu kusoo guurinayo, Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani uu kitaabkiisa Alfataawa Alxadiithiya uga hadlay, Imaamu Rimli sidoo kale fataawigiisa uu uga hadlay. Marka sidaas labadaas maado, inuu qofku waqtigii habeenku uu jiray u laabto oo wadankani ama meeshan uu joogo ay habeenka laheyd in lagu qadaro, oo macnaha salaadihii iyo waxa dhan waqtigaas lagu socodsiiyo, iyo inuu ruuxii u laabto wadanka ugu dhow ama magaalada ugu dhow ee habeen leh, labadaas midaa la sameynayaa. Waa haddii habeenba aysa arkin dadkaasi. Laakiin dadkaasi hadday habeen leeyihiin, habeenkoodii gaaban yahay, maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa dadkaasi maalinkoodii way soomayaan, intii habeenka aheyd ayay ku nasiibsanayaanoo habeen ahaan ay u isticmaalayaan. Waa ajarkooda, dadka koleyta dadkay ka ajar badan yihiin. Taasna xukunkooda waa sidaas hadday habeen leeyihiin, laakiin habeenkoodu uu gaaban yahay. Haddaba qurbuhu iyo islama sino, wadamo oo habeenkii 5 saac yahay iyo kuwu ka yar yahay iyo oo dadkii 20 saac iyo 19 saac iyo ka yarba meelo la sooman yahay waa jiraan. Marka haddii habeenku uu gaaban yahay, habeenkoodaasay isticmaalayaan. Qolada laakiin laleeyahay waxbay raacayaan dad kale iyo waa qoladii aanba habeenba haysanba, taas weye. Marka culammadu aaday masaa-ishaas uga hadleen, ilaa xataa ay kutubtii hore ku qoran tahay dadkii haddii oo ay heli karaan habeenkii wax yar oo maqribkii iyo afurkii aan ku filnayn, maxay samaynayaan? Ama maqribkii kaa tagaya ama afurkii kaa tagaya. Ee culummadu ay yidhaahdeen maadaama qofkan maantao dhan uu soomanaa, afurkaa daran ee afurka ha cuno, maqribkana ha soo qalleeya. Maxaa yeele laba farada isku yimid oo waaweyn. Marka qofka maantao dhan soomanaa haddii la yidhahdo saas afurkan ha kaaga tago, suurtagal maahan. Marka hadday saas dhacdo, ilaa afurka ha cunay culammadu ay culammadii hore kutubtooda ku qoreen. Marka masaladaas ah wadamadii aan lahayn habeenba ama habeenkooda uu gaaban yahay, jawaabteedu waa sidaas. Masalada kale oo nala soo weydiiyey waxaa weeye, oo horeyna aan uga soo hadalnay, bahalkan la yidhaahdo inhalerka ama bahalkan qofkii dadka neefta qaba iyo ay isticmaalaan, qofkii uu hawada ka qaadanayo isku afka ku dhiijinayo, muxuu yahay xukunkiisu? Soonka ma buriyaa mase qofka soomani waa isticmaali karaa? Waxa weye masaladaas aada masale la isku khilaafsan yahay weye, laakiin sida adigu culummadu shaaficiyadu ay sheegayaan, soonka inuu burinaya weye, oo maado ayaa ku jirta waxyaalaha ilaa sanbabaha gaaraya ee dhuuntanna xataa dhadhanka ku reebaya ku jira. Marka soonkii waa uu burinayaa qofkii, laakiin waxaa loo Ilaahay u baneeyey hadduu qofkaasi uu neef qabo uusan awoodi karin inuu maantao dhan soomanaado ilaa afurka uusan gaari karin, haddaba loo ogolaaday inuu afuro, daawadiisa qaato, hadhow markuu caafimaad helana uu soo qalleeyo soonkiisa. Laakiin qofkii hadduu isku dayi karo inuu ka adkaysto ilaa afurkii, inuu ka adkaysto ayaa u fiican. Taasna waa masaladaas. Masalada kale, su-aasha xigta ee waxa weeye aan ka jawaabaynaa waxa weeye xukmu lixtilaam fi nahaari Ramadaan. Qofka haddii uu maalinkii isagoo sooman inta seexdo uu isku qarwo, biyo shahwaa sidaas uga yimaadaan, soonkiisii muxuu yahay? Qarowgaas oo janaabadii qofkii ka timid, shahwadii ay ka timid, soonkiisii ma uga burayaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofka waxa weeye marba haddii uu isagoo hurdo isku qarway, isku qarowgaas oo biyihii shahwada ah ka yimaadeen, soonkiisa waxba kama dhibayso. Maxaa yeele wax xiriirah oo uu la leeyaho isagu uu iska keenay ma ahan. Marka soonkiisi waa u sax, kaliya inuu qubaysto, salaadiisii iyo howlihiisi kala wato ayaa laga rabaa. Su-aasha xigta waxa weeye waa mathalan ba gabadhii uurka laheed oo kale, waxaa laga yaabaa baaritaan in lagu sameeyo ama maaragtay ama dumarka dhanba si guud, yacni haddii oo qofkii xibinkii taranka camera iyo la geliyo oo baaritaan lagu sameeyo, baaritaankaas oo qalabka la gelinayo ama weysito ama camero, xibinka aduu taranka haddii wax la geliyo, soonkii ma burinaya? Soonkii ma burinayaa qalabkaas la gelinaya oo dhakhtarka uu gelinaya? Haa, soonkii way burinaysaa. Marba haddii meesha wax la geliyey, waxa weeye soonkii waa uu ku burayaa. Wax kastoo meeshaas la geliyo ayaana soonka burinaya. Xataa qofkii haddii uu kaadidii ay kaadidii hayso la geliyo bahalkii kaadida looga soo qaadayay, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, soonkii waa uu burayaa, waa uu burayaa qofkaas. Haddee inuu afurkiisana dhib ma laho, waa uu soo qalaynaya. Maxaa yeelay duruufaaba keenaysaba, waa qof oo daawo ahaan iyo caafimaad u afuray ayuu noqonayaa. Laakiin meeshaas qalabka la gelinayaahi, rag iyo dumar ha ahaado, soonkii waa uu burinayaa haddii xibinkii taranka laga geliyo. Su-aasha kale waxa weeye oo horena uga soo jawaabnay, haddana la isweydiiyey, waa goojadii sanka lagu shubayey ama dhagaha lagu shubayey ama indhaha lagu shubayey, soonka ma burisaa mase ma buriso? Goojada haddii ay tahay midda indhaha lagu shubo, horeyna waa uga soo jawaabnay in badan. Goojada indhaha lagu dhibcinayaahi soonka ma buriso, ma burinayso soonka goojada indhaha lagu dhibcinayo. Laakiin goojadii sanka lagu dhibcinayay ama dhagaha lagu dhibcinayay soonka way burinaysaa. Qofku hadduu goojo qaato oo uu sanka iskaga shubo ama uu maaragtay dhagaha iskaga dhibciyo, soonkii waa burayaa, qofkaas waa buraya, ka buraya haddii isagoo ishalmaansan uusa samayn. Hadduu laakiin isagoo ishalmaansan goojadii dhagaha ama sanka iskaga shubo ee soonkii uu halmaansan yahay, soonkii kama burayo, wuxuu noqonayaa qof asagoo halmaansan wax cunay oo kale ayuu noqonayaa. Su-aasha laakiin wax indhaha marnaba dhib ma leh.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, dadka qeybaa keliyaha laga mayraa oo keliyahoodii la sifeeya mar kasta. Waxaa laga yaabaa qayb inay marka ayagoo keliyahoodii mar kasta la sifeeyo ay haddana soomaan oo ku adkaystaan. Keliyahaas la mayrayaahi soonka wax ma u dhibayaa oo soonkii ma burinayaa mayritaankaas keliyaha, mase waxba ma dhibayo? Mayritaanka keliyaha laga dhaqaya qofka oo daawada lagu dhaqayaahi soonka qofka waxba uma dhibayo. Hadduuba qofku awoodo inuu soomo, dhaqitaankaas keliyihiisa la dhaqayaahi qofka soonkiisa waxba uma dhibayaan, shaqana kuma leh. Ma ahan ilaa manfad maftuuxa meel uu ka qaatay ma ahan, jawfna ma gaarin oo meelihii manfad maftuuxa yani meel furanoo sankii iyo afkii iyo xibnihii taranka iyo dhegihii iyo yani meelihii ma ahan furnaa. Haddana meel kale xataa haddii wax laga geliyo calooshii ay u gudbi lahayn waxay ahaa lahayd, laakiin keliyuhu shaqo kuma leh. Keliyahaas la dhaqaya qofka jiran laga dhaqayaahi soonkiisa ma burinayaan dhaqitaankaasi haddii uu qofkii sooman yahay. Su-aasha kale oo la isweydiiyey, ma bannaan tahay qofkii ilig in laga siibo maalin Ramadaan? Qofkii maalanba waa xanuunsan yahay, dhakhtarkiina maalinkii Ramadaan uu iligii ka siibayaa, qofkiina waa soonkiisii uu rabaa inuu sii wato. Jawaabtu waxa weeye haa, iliga waa la siibi karaa maalinka Ramadaanka, soonkana waxba uma dhibayo haddii qofku uu iska ilaaliyo inuu dhacaanka meeshaas ka baxaya iyo dhiigga iyo waxyaalahaas wasaqda inuu laqo. Hadduu iska ilaaliyo soonkiisa waxba uma dhibayaan. Siibitaankaas iliga soonka ma burinayo. Waxaana badanaa dhaqaatiirtu sameeyaan markayba ilkahaya ama sifaynayaan ama ay siibayaan, qofka oo meesha wax siibaya ma ahane, qof kalaaba tubo afka gelinayo, dhacaanka dhanba tubadaasa dhuuqaysa. Waxaa laga yaaba meeshaba wax dhacaana inaysan ku hakan. Hadhowna qofkii asagaa la rabaa inuu afkii iska luqluqo oo waxa weeye iska nadiifiyo si dhiiggii iyo uusan afka carab afkii yani najaasoobo, dhiigga ku najaasoobay, si uusan candhuuftiisa u laqin. Laakiin siibitaanka la siibaya iliga waxba uma dhibayo soonka hadduusan waxba laqin. Sidoo kale kabuubyeynta la kabuubyeynayo meeshaas cirbadda ama daawada lagu dhifanaya la kabuubyeynayahi, ayada lafteeda soonkii waxba kama dhibayso, waxba kama dhibayso. Waxaa sidaasoo kale su-aashaas la mid oo meeshaa soo gala, qofka waxaa laga yaabaa in ilig ama xanuunayo ama uu xanuun kale uu jiro oo daawo uu carabkiisa hoostiisa geliyo, kaniini iyo waxyaala qandha xanuun baabi'isa carabka hoostiisa uu dhigo. Taasoo kale waa la isweydiiyaa, soonkii ma burinaysaa haddii bahalkaas daawadaas qandhada jebinaysa qofku carabka hoostiisa uu ku qabto, wax dhacaanana uusan laqin? Ilaa carabka hoostiisa xididadaasaa qaadanaya xanuun baabi'iska. Haddii marka qofku wax dhacaana uusan laqin, qandhajabiskii carabka hoostiisa uu ku qabto, wax dhacaanana haba yaraatee uusan laqin, hadhowna uu ka luqluqdo, dhacaanba mee afkiisa uusa aadin, soonkiisa ma burayo. Sax weye soonkiisa qofkaas soonkiisii sax weye. Masaladaasna saas weye, laakiin waa inuu iska ilaaliyo wax dhacaana inuu laqo. Sidoo kale iligii markii laga bixiyo inuu dhacaan laqo waa inuu iska ilaaliyaa. Su-aasha kaloo la isweydiiyey, xukumka waxa weeye cadayga, qofkii soomanaa cadayga ama uu ku cadaysado daawadii oo cadayga loogu talagalo cajiinka ahaad iyo waxyaalahaas, sidee bay noqonayaan? Iyo daawo bahashii kaloo lagu luqluqanayo afka lagu mayrayay. Cadaygu waa bannaan yahay, waana sunnaba qofku marka uu soo tooso inuu cadaysado ama afkiisa uu isbedelo, gaar ahaan gelinka hore. Qofkii soomanaa karaahiye weeye gelinka dambe Shaaficiyada agtooda, oo xadiidkii waxay u daliishanayaan la khuluufu fami saa'imi atyabu cind Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa karka kasoo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka fadli badan miskiga maaragtay udugiisa iyo caraftiisa ayaa Ilahay agtiisa ka caraf badan. Marka cadayga waa la ogolyahay gelinka hore hadduu qofku ku cadaysado daawadiina ama maaragtay bahashan lagu luqluqdo iyo waxaasoo dhan soonka waxba uma dhibayaan. Waxaa shardiga kaliya inuusan waxba ka laqin, sidoo kale afkiisa uu ka nadiifiyo, dhadhankooda uu iska nadiifiyo ayaa shardiya. Haddii marka uu isagu iska nadiifiyo, iska dhaqo, ee karkeedii afka ku haro, karkaas waxba dhibi mahayo, karkaas waxba ma dhibayo oo soonkiisii kama burinayo. Soonkiis waa u jira, soonkiisi waa u jiraa. Marka waxba soonkii kama baayaan.
Su-aasha kaloo la isweydiiyey waxa weeye, gabadha oo mathalanba uurka leh, badanaa walacii marka ay ku jirto waxaa laga yaabaa in baaritaano badan lagu sameeyo oo ay u baahato, oo dhakhtarkii uu leeyahay waa qasab inaad baaritaanada martid, baaritaanadaasna ay ka mid tahay qaybo maaragtay xibnihii taranka la gelinayo. Marka baaritaankaas oo kale ma u afuri kartaa haddii dhakhtarkii uu yiraahdo waa daruuri oo waa muhim? Sideedaba gabadha uur kale waxaan soo marnay inay afuri karto hadday nafteeda u baqdo ama waladkii ay u cabsato ama nafteeda iyo waladka u cabsato. Haddii marka cabsidii noocyadaaseed qayb ka mida ay meesha soo gasho oo caafimaadkii iyo baaritaankii ay ugu baahan tahay, waa ay afuri kartaa. Laakiin cabsida waxa ay ku saabsan tahay hadhow qusaysaho, haddii nafteeda kaliya cabsidu ay ahayd ama nafteeda iyo waladka, hadhow raashina lagama rabe, soonkii qalihiisa laga rabaa. Hadday caruurka kaliya u cabsatayna oo cabsidu ay ku saabsaneed, waxa weeye raashin iyo soona laga rabaa. Su-aasha kaleoo la isweydiiyey waxa weeye, caruurtii wiilkii iyo gabadha goormaa soonku ku waajibaa? Ma waxaa la sugayaa ilaa ay 15 gaaraan mase ka horaa soonku ku waajibaa? Horta marka koowaad, si aan taas munaasabadda uga faa'iideysto, waalidka waxaa waajib ku ah inay ilmahooda soonka amraan markay wax kala gartaan oo awoodaan. Haddii ayba 10 gaaraanna inay ku ganaaxaan ayaa waajib ku ah, oo kula dadaalaan si ay uga sii tarbiyeystaan, walow xataa waqtiyadii dheeraa maalinka barkiisa haba noqotee. Ama ilmihii iskuulka dhiganayo o kale waxaa laga yaaba meelaha qaarkood inaysan awoodi karin oo waqtigii uu 20 saac iyo ka badan u yahay. Marka inay waalidku horta amraan ilmahooda inay soomaan ama waqtiyaday fasaxa yihiin ayaa waajib ah meelihii oo u dheeraa waqtigu. Intaa kadib, wiilka iyo gabadha marka uu soonka uu ku waajibayo shardi ma ahan inay 15 gaaraan. Qofku haddii uu qaangaaraba soonku waa uu ku waajibaa. Waxaana lagu qaangaaraa saddex shay midkood, oo wiilkii wuxuu ku qaangaarayaa 9 sano markii uu gaaro, haddii biyihii shahwada aha uu yeesho. Gabadhiina sidoo kale weeye. Sidoo kale waxaa gabadhii ku qaangaartaa 9 sano kabacdi haddii ay dhiiggii caadada ah uu ku dhaco, iyo 15 sano intaba ku qaangaaraan. Marka qofku mid ka mid a haddii uu ku qaangaaro 15-kii ka hor, haddii gabadhii dhiiggii ay hesho ama wiilkii iyo gabadhiiba mid ka mida uu biyihii shahwada aha uu yeesho, soonku waa ku waajib 9-ka laga bilaababa, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka, intaasba meel ka mid ah haddii gabadhii caadadii ay kula dhacdo soonku waa ku waajib. Dhiiggii haddii wiilka haddii uu shahwadii helo soonku waa ku waajib. Laakiin ilaa 15 haddii aysan waxba ku dhicin, midkoodna uusan shahwadii helin ama maaragtay gabadhii aysan caadadii helin, soonku intaas hore waajib kuma ahan. Waase fiicanta in lasii amro ay sii tababartaan. 15 markay gaaraanna waajib ay ku dambaabayaan weye haddii ay ka tagaan. Su-aasha kale oo la isweydiiyey waxa weeye, nin ayaa wuxuu yahay dhakhtar dumarka weye. Marka ninkii waa uu sooman yahay, dumarkii uu baarayaa, waxaa laga yaabaa xibnihii taranka iyo inuu geliyo camero. Marka soonkiisii muxuu noqonayaa? Horta dhakhtarka ninka ragga ah waxaa la rabaa haddiiba la heli karo dhakhtar dumar ah oo shaqadaas qaban kara inuu qabto looma ogola. Haddii la waayo marka asaga uu ay ku caynowdo oo asagu ay noqoto inuu shaqadaas qabto, dumarkii uu dhakhtarkoodii asagu yahay uu baarayo, baaritaankaas uu ku sameynayaahi soonkiisa kama burinayso. Waxaa kaliya loo ogol yahay ninka dhakhtarkana inuu qofkii cawradeedii uu ka fiiriyo, jirkeedao dhan dabcan ka cawro ah, inta loo baahan yahay oo uu shaqada ka qabanayo. Marka soonkiisii ogama burayo, soonkiisii sax ayuu u ahaanayaa, laakiin mar kastaba inuu dadaalo wey. Su-aasha kale oo la isweydiiyey waxa weeye, dad ayaa soonkii arooseen, aroosku ma ka mid yahay waxyaalaha afurka baneeya? Jawaabtu maya weye. Aroosku wax afura ma baneeyo, waana waajib in ay soomaan labadaas qof. Gabadhiina ma u banaana ninka inay ku adeecdo wax soonkeeda burinaya, inaba haba yaraatee kuma adeeci karto. Weliba waxaa lagu naseexeeyaa oo culummadu ku taliyaan in ay maalinkii, maadaama dadka isku cusub yihiin, aroos yihiin, inay maalinkii kala fogaadaanoo ninku guriga uu ka maqnaado si aysan soonkoodii halkaas uga burin. Bal kafaaradii weyneed a ku waajiba oo laga yaabo 60 beri ama 2 bilood oo xiriira inuu soomo hadhow. Marka sidaa darteed waa in ay is ilaaliyaan. Arooskuna wax soon ah ma baneeyo, kama mid ahan cududaarada loo ogol yahay kama mid ahan. Su-aasha kale ee la weydiiyey oon ka jawaabeynaa waxay tahay, qofkii xanuunsanaa xanuun caafimaadkiisa uu rajeynayo laakiin u banaynaya soonkii, macnaha qofkan hadda xanuun adaga haya, waana xanuun uu rajeynaya inuu ka raysto, waa ku qasbanya inuu hadda afuro. Hadhow markii uu soo qalaynayo soonkiisii raashin miyaa laga rabaa? Maya, wax raashina lagama rabo. Qofku marba haddii uusan ahayn dadkii raashinka laga rabay, mathalan ba gabadhii uurka laheyd iyo tii cunuga nuujinaysay oo caruurkoodii u cabsaday iyo qofkii waayeelka ahay oo gaboobo oo aan soon awoodin iyo qofkii xanuunkiisa aan raje laga qabin oo raashinka laga rabay iyo kuwaas hadduusa ahayn, qofka kale oo caadiga ah wax raashina lagama rabo. Haddii uu xanuunsado, xanuunkiisu uu yahay xanuun adag ee u banaynaya afur, waxa weye wuu afurayaa, raashinna lagama doonayo. Hadhowna markii uu caafimaad helo ayuu soo qalaynayaa soonkiisii. Su-aasha xigtaa waxa weeye, muxuu soonka macnaha dhiigga sangororka ah, dhiigga sangororka ah ee qofka ka yimaadaahay soonka qofka maka buriya? Sangororku horta waa wax xanuun ku yimid oo qofka uusan iska keenin. Marka haddii qofku uusan dhiiggaas qeyb ka mida uusan laqin oo afkiisa iyo waxa kamida uusan gaarin, uu inta sangoror ka yimid uu sidaas iskaga nadiifiyo, soonkiisa waxba kama dhibaya. Sangororku soonka qofka kama jebinayo, kama jebinayo. Laakiin waxaa shardiya in uusan asagu uusan sanki iska qoryeyn oo uusan iska keenin. Hadduu iska keeno qofkaani uu sangororkan sabab uu noqdo, soonka waa uga buraya. Laakiin sangoror kale ee caadiya waxa weeye soonka kagama burinayo. Qofkii su-aasha xigta waxa weeye, qof ayaa wuxuu leeyahay, yani dadka qeyba mar kastaba ilkahoodu dhiig ay keenaanoo ciridkii yani mar kastaba uu dhiig sameynaya oo hadba ciridkiisa dhiig uu ka imaanaya, qofkaas soonkiisi muxuu yahay? Dhiiggaas afka ka imaanaya ilkihii iyo qofka ka imaanayaahi oo yirid iyo wixii la yiraahdaba soonka ma burinayo. Qofku haddii uusan laqin dhiiggaas ama uusan candhuuftii najaasada ahayd uusan laqin, waxa weeye soonkiisu ma burayo. Waa inuu iska nadiifiya kaliya laga rabaa. Waa inuusan dhiiggaas laqin ama maaragtay candhuufta najaasada hadhow uusan laqin oo ka digtoonaada. Sidaas marka darteed soonkiisii ma burayo oo dhiiggaas ciridka qofka ka imaanayaahi soonka qofka kama burinayo. Su-aasha xigta waxa weeye, dadka xanuunsan waxaa laga yaabaa qof inuu xanuunsan yahay oo dhakhtarka u tago isagoo sooman, dhakhtarkiina uu yiraahdo waxaa qasab ah in lagu baaro, baaritaankaaguna wuxuu keenayaa in hungurigii wax la geliyo. Macnaha dadkii camera hungurigii laga gelinaya, afka laga gelinaya, adugu waxbay hunguriga gelinayaan. Marka qofkaas ma u banaanta horta inuu afuro kow, ama hadduusa afurinna bahashaas la geliyey soonkiisa wax ma u dhibaysaa hoo qofka dhuunta laga gelinayo, qofka dhuunta laga gelinayo? Qofka haddii dhakhtarka uu yiraahdo isagoo sooman waa qasab in oo lagu geliyo camera dhuunta lagaa geliyo, baaritaankii uu ku xiraado, baaritaankiina uusan helayn hadhow hadduu uu dib dhigto, oo macnaha qofka waa xanuunsan yahay, hadduu dib dhigtana habeen mar ah ma helayo, Ramadaan ka bacdina yani waxaa laga yaaba xaaladiisu inaysan sugi karin. Qofka horta inuu ogolaado isagoo bishii Ramadaan ay tahay waa u banaan tahay. Qalabkaas dhuunta la gelinayaahina soonka waa burinaya, soonka waa burinaya.
Marka macnaha afurka waa u bannaan yahay wey qofka afurkii waa u bannaan yahay. Hadduusa xataa niyeysan inuu afurana, bahashaas dhuunta isagoo og la gelinayo, soonkii way burinaysaa. Oo wax dhuunta aada marisay sideeda waxa aa laqdo adigoo og, xataa dhagax iyo bir iyo waxay rabaan ha noqdaan, waxa dhuuntaadan marisid adigoo og aana lagugu qasbin. Haddii la qasbo qofka waa ka duwanta. Qofka haddii la qasbo waa xukun kaloo inta qofka inta la qasbaa, qasab inta gacnihii la qabto afka la furo cunto lagu qaloomiyey isagoo sooman, qofkaas soonkiisu ma ka burayo. Maxaa yeele asagoo ikhtiyaarkiisa waxba kuma cunin, ikhtiyaarkiisa waxba kuma cunin. Wuxuu la mid yahay qofka asagoo ishalmaansan wax cunay oo kale. Qofka asagoo ishalmaansan wax cunay uu la mid yahay. Laakiin qofkii marka asagoo og dhuuntiisii wax la geliyey oo isagaaba ogolaaday oo fasaxiisa lagu geliyey, soonku waa ka burayaa. Haddii oo ay ku xiraato in oo la geliyana, afurka waa u banaanaanaya. Sababtoo qofkan hadduusa ilaa maalina hadda dhaqaatiir shaqaysaa sida badan, waxaa laga yaabaa inaan meelaha qaarkood dhaqaatiir habeenkii qofka uusa helayn, ama maaragtay ballantiisan dib dambe uusan u helayn, oo wax badan sugayay, xanuun halisana uu hayo. Marka waxa weeye taas qofkii waa loo ogolaanaya, waa loo ogolaanaya, waa loo ogolaanaya. Marka taas su-aashan kale waxa weeye, dadka qaybaa waxay weydiiyeen gabdhihii markii ay soomaan waxaa laga yaaba bisha dhexdeeda inay caada ku dhacdo. Caadadii hadday ku dhacdana soonkii waa ka burayaa, waa waajiba inay soonka ay ka joogsato, maba soomi karto. Marka gabadha ma u bannaan tahay bisha Ramadaan inay intaysan bilaabanba daawo qaadato oo dhiiggeeda dib dhigaysa, oo Ramadaan oo dhan ka dib dhigaysa, daawo caadadeeda dib dhigaysa, gabadhu ma qaado kartaa si soonka dhan ay u soonto, soonka uusan uga jebin oo dhiigga uusan ugu imaan bisha dhexdeeda? Masaladaas culammadii hore waa ka hadleen, kutubta hore o dhan waa ku qoran tahay. Masale hadda mucaasira kaliya ma ahan. Culammada islaamka waxay yidhahdeen waa u bannaan tahay gabadha arrintaasi, waa u bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya inaan dhaqaatiirtu dhihin waxa weeye daawadaasi dhibay kuu keenaysaa. Haddii daawadaasi dhib kale ka dhalanayo, hadhow dhiiggeedii qalqal ku dhacaya ama maaragtay xanuun kale u keenaysaa, side effect waxaa la yidhaahdo, yani qofka dhib kale hadday u keenayso, ma banaano taas, ma banaano. Laakiin sida saxda ah oo fadliga badan oo fiican inaysan gabadho arrintaas samayn weeye, sababtoo ah waxa weeye xukumkan waa xukum Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay. Mar kastaba gabadha muuminadaahi inay ku raalli noqoto weeye waxa Alla uu keenay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa og xigmadda uga jeedo. Marka inay hadday iska afurto maalmihii ay caadada qabto bisha dhexdeeda, hadhow way soo qalaynaysaa, wax dhibana male. Qofka muuminkaana waxaa kama daala cibaadada iyo awaamirta Ilaahay. Dadka qaybaa waxa weeye waxaan idhaafi oo dadku inta ay kula socdaan dadku oo kula soomayaan soon, hadhow ma soomi kartide, dadka qaybay ku jirtaa. Laakiin gabadha muuminada ah iimaanka fiican sidaas kuma jirayso, inay markii Ilaahay uu u keenay cudurna ay ka joogsato, hadhowna ay soo qalaysato. Waa banaan, waa badan yihiin dad badan oo waxaan idhaafi ah. Dadka waxaa arkaysaa salaadii qaarkeed, jamaacadii iyadoo salaadii la tukanayo ayaa qof wuxuu imaanayaa isagoo ordaya imaamkii oo salaadii rukuucsanoo rukuucdii kasoo istaagi raba, markaasuu foorarsanayaa imaamkii oo rukuucdii kasoo istaagay. Qofkaasi ragcadaas sidaasuu isku dhaafiyey, macnaha wuuba ka soconayaaho keligiisa iska rukuucay. Salaadaas marka ragcadaasi uma jirto, hadhowna salaadii oo naaqisa inuu ka tago ayaa imaanaysa. Qofkaasina wuxuu yahay qof ku dadaalay, macnaha dadkan intay oon tukanayaan aduu wax ka tuko, hadhow yaada u istaagina, wahsiyaa keenaysa. Taas sax ma ahan. Waxaa la rabaa inaad cibaadada Ilaahay aada si farxad ah ku gudatid, si farxad ay ku jirto inaad ku gudatid ayaa lagaa rabaaho, aadan isdhihin hadda dadka intay hayaan waa inaadan ka harin iyo culayskaas midna inaysan kugu hayn ayaa la rabaa. Su-aalihii annaga ugu talagalnay inaan kasii jawaabno waa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan hadda isku boorinaynaa In soonkeenu uu noqdo soonkii ugu fadli badnaa. Mar kastaba sanadka aad joogtid ayaa laga faa'iideystaa. Waxa weeye sanadkii hore qofkii soo gaaray ee sanadkan aan soo gaarin adiga ka nasiib badan. Waxaa jiray xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey, laba saxaabi oo asxaabtii rasuulka ka mid ah soo wada islaameen ayaa mid aada u cibaado badnaa. Labaduba waa cibaado badnayn, laakiin midaas sii cibaado badnaa. Haddana waa uu dhintay, jihaadu ku dhintay. Markii uu dhinto jihaad ku dhintay, kii kale sanaduu ka dambeeyey. Sanadkii markii uu ka dambeeyey kabacdi uu dhintay. Markaasaa ru'yo lagu arkay labadii asxaabi. Labadii asxaabi markii ru'yada lagu arkay, asxaabi kalea ru'yo ku arkay. Wuxuu arkay kii sanadka dambeeyey oo jannada horgelaya, jannada horgelaya. Kan kalena ka cibaado badnaa, haddana shahiidnimo ku dhintay. Isku marayna soo islaameen. Marka kii cibaadada badnaa shahiidnimadkana ku dhintay, jannada waxaa ka horgalay kii cibaadada yaraa ee asagu iskiis iskaga dhintay, laakiin sanadka ka dambeeyey. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo sheegoo layidhi, rasuulka Allah, siday ku dhacday? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo sanad dhan kama uusa dambeyno, sanad dhan ma uusa sii cibaadaysanayn, sanad dhan ayuu ninkaani isaga gadaalkiisa sii cibaadaysanayay. Marka qofkii sanadkan alla soo gaarsiiyahay wuxuu haystaa nasiib dheer. Ilaahay waxaa laga baryaa cimri dheer oo cibaado leh, cimri dheer oo cibaado leh ayaa ilaahay laga baryaa. Laakiin haddii cimrigaagu dheeraado oo uusan cibaado lahayn, faa-iido ma leh. Saacad kasta oo kusoo martay khasaaray kuu noqonaysaa. Laakiin markii cimrigaagu dheeraado oo aad ku cibaadaysatid, waxa weeye khayr iyo baraku kuu noqonaya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ashay nafiis, shay oo qaali ahoo aada u wanaagsan. Shayga nafiiska waxa weeye waa shaygii aan bedel lahayn, wixii aan bedel lahaynoo aada hadhow waxaad ku bedelata uusan jirin. Waqtiga marka waxaa la yidhaahdaa waa nafiis, nafiis weeye. Maxaa yeelay saacad kasta oo kusoo marta bedel ma leh, saacaddii kusoo marta bedel ma leh. Waxaa laga yaabaa maanta waqtigeenan Ramadaanka maalinkii oo dheer inaan isleenahay waqtiga baabi'iya, oo dadka qeyb cayaar iyo maalayacni ay ku baabi'inayaan oo leeyihiin waqtiga baabi'i, waqtigu waa dheer yahay, ha la baabi'iyo, maalayacni iyo fadhi kudirar iyo lagu baabi'inayo. Haddana habeenkii markii la gaaro in ilaa suxuurtii la sugayo oo lagu baabi'inayo soo jeedkii maalayacniga ahaa iyo fadhi kudirarkii. Hadda waqtiga adiga iska laheyd ee qaaliga ahaa ee maalinka qiyaama lagu su-aalayay, saacad kasta oo kusoo marta lagu su-aalayay, daqiiqad kastaoo kusoo marta lagu su-aalayay, ayaad iska baabi'inaysaa. Xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Qofku maalinka qiyaamo labadiisa cagood ma dhaqaaji doono ilaa afar shay wax laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa wax laga weydiinayaa waxa uu ku baabi'iyey. Niyow cumrigaagii maxaad kusoo baabi'isay oo ku dhammaysay ayaa laleeyahay. Marka waa su-aal kuu taagan. Wa can cilmihi fiima camila bih, cilmigiisana waa la weydiinayaa siduu ugu soo camal falay. Cilmigaagii ma kusoo camal fashay oo aad wixi aa baratay ma kusoo dhaqantay? Wa can jasadihi. Qadka telefoonka lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow.
Waxaan ku weydiinaa sheekhow, qof dhinto oo jiranaa ma loo soomi karaa?
Haa.
Intuuna soomi ma loo soomi karaa?
Qof jirana ma loo soomi karaa?
Haa, qof jiranaa oo dhintay, markuu jiranaa soomi jirin, ma loo soomi karaa hadda oo dhintay?
Qofka jiranaa markii uu isagoo jiran, macnaha jiradii haysay jiro uusan la soomi karinay ahayd. Marka jiradii ma ka kacay mase isagoo aan waaba ku dhintaba?
Waa u dhintay, waa u dhintay. Jiradiisa waxay ahayd sokor oo aada u daran, waa u dhintay.
Xanuun oo aada u daran u ahaa.
Haa, sokor aada u daran haysay, ma soomi jirin marka soonka la gaaro. Marka wuu dhintay, marka ma loo soomi karaa hadda ka bacdi?
Qofka haddii xanuunkiisu uu ahaa xanuun uusan ka kacayn markii horeba, waxaa laga rabaa raashin ayaa laga rabaa. Marka intii soonkii soo dhaafay raashina laga bixinaya, maalin kastaba kooba raashina laga bixinaya.
Asagoo dhintay oo adduunka joogin?
Ha, macnaha raashina laga bixinaya.
Ha, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Maadaama markii horeba xanuunkiisu uu ahaa xanuun oo aan laga kicin, waa marka horeba isagoo waktigaasaaba raashin in laga bixiyo ay ahayd. Marka haddii uu sidii ku dhintay, haddana raashinkiya laga dhiibaya, maalin kastaba kooba raashina laga dhiibaya.
Sidii mariina uu ahaa, sidii uu dhintay, laakiin soonka annagana dad dhalinyaraan waalidkeenu ahaaye, ma aqligaas ma laheen sidii horena adduunkii hore marka ma ay soomi jirin. Marka waxa waaye haddeena diinta iska baranay oo murug nagu haaya.
Qofka markii asaga soon laga rabo ayaa haddii uu dhinto hadhow soon ama raashin mid laga bixiyaa. Laakiin markii oo uu yahay qof xanuunkiisu uu yahay xanuun uusan ka raysanayn, waxaa laga rabaa waaba raashin kaliya. Hadhow marka hadduu ku dhinto sidaas, raashinkiyaa laga bixinaya, marka raashina laga dhiibaya.
Marka waa ka bixin karnaa hadda isagoo oo dhinto reer aakhiraadaan ka bixin karnaa maana hadda?
Waa ka bixinaysaan, ha.
Ilaahay idinkiid khayr maadsiiyo walaalkay.
Haye, waa mahadsantihiin. Marka nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka labada cagood ma qaadayo maalinka qiyaamo ilaa afar su-aal la weydiiyo: cimrigiisii wuxuu ku dhameeyey, cilmigiisii siduu ugu dhaqmay, wa can jasadihi fima ablaah, iyo jirkiisii xooggiisii waxa uu ku baabi'iyey. Xooggiisii qofkaani muxuu ku baabi'iyey? War xooggaagi maxaa ku baabi'isaa laleeyahay. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, xoolihiisana waxbaa laga weydiinayaa, waxa qofkaani uu xagee ka soo shaqaysata marka hore, xalaal iyo xaaraan xagee ka keentay, haddana xagee ku bixisay xoolahaagii, sidee u bixisay, sidee u nafaqaysay, xalaal baa ku bixisay, xaaraan baa ku bixisay. Marka waxaan hadda xadiidka usoo qaadana waxa weeye, bishii Ramadaanaan ku jirnaa, inaan waqtigeenna ka faa'iidaysano, oo waqtigeenna waa nala weydii doonaa maalinka qiyaamee, aanan iska dayicin, inaanan maalinkii dhihin waqtigu waa dheer yahaye aan dhammayno baabi'ino, oo aan qur-aanka ku akhrisano waqtigeennii, masaajidkii ku ictikaafno. Waqtiga aan shaqaysanayna hadda waaba shaqaysanayna, laakiin waqtigii kale ee aan fadhi kudirir ku baabi'i lahayn inaan ka faa'iidaysano, ee aan masjidka galno, haddii aan guriga joogno qur-aankii akhrisano, cibaado inaan kaga faa'iidaysano. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo su-aasha u dambeysa waqtiga.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal Ramadaanka ku saabsan.
Haye, soo dhawow.
Su-aashaas oo ah, haddii ay micnaha xaaska ay uur leedahay oo soonka horena deen lagu lahaay, kanna micnaha haddii ay soomanta, micnaha ay soonka ay soonto qaar soonto haaf soonto, soonka horena deen lagu lahaay, marka ma kii hore ma deen micnaha la gudaa mase kanna ma waa lagu dari karaa?
Su-aashaadu macnaha hadda soonkan kala qaado kii hore kan maxaa hadda maxay samaynaysaa, ma soomanta?
Ha, way sooman taha.
Qofka soonkan la joogo soonkii bisuu soomayaa, soonka Ramadaanka la joogo horta soomayaa.
Haye, kii hore
Qalla iyo wax kale ma jiraan, Ramadaanka la joogo asagiyuu soomayaa qofkii awoodo.
Haye,
Ramadaankii hore marka wixii lagu lahaa daynta waxaa ka wada soomahan soon kalaa lagu lahaa.
soon hore ah, kii hore micnaha mar walba waxay kusoo aadaa markii ay xaamilada tahay, uurka ay leedahay, waxay kusoo aadaa Ramadaan. Marka hadii uu Ilaahay siiyaa Ramadaan ay kusoo aadaa marka hore iyo markaanba, marka ma bacda Ramadaana micnaha wixii la gudaa mise intaa daba waa la gudi karaa?
Horta soonkan hadday awoodo waxay soomaysaa kan ay joogtay soomaysaa. Kii hore lagu lahaa waxay ahayd in ay soo qallayso intaan Ramadaankan lasoo gaarin.
Haye,
Haddii marka ay soo martay waqti ay soo qallay karto ee ay sidaas uu kusoo dhaafay, hadda waa la gaaray Ramadaankan, hadhow way qallaynaysaa. Waxaana laga rabaa maalin kasta oo soo dhaafay raashinna waa laga rabaa, maadaama soonkii iyo macnaha ay soonkiina dib dhigto Ramadaan kale soo gaarsiiday, qalihina waa laga rabaa, raashinna waa laga rabaa.
Laakiin hadda qalla bis ay samaynaysaa, hadda Ramadaankan bis ay samaynaysaa, qalla ma jira hadda.
Ma kan way wadi intay wadi karto, wixii ay wadi karin na maxaa micnaha sabab eh?
Hadday awoodi weyso, hadday awoodi weyso,
Ay awoodi weyso oo ah qof oo dhal bisha oo dhalayso.
Hadday awoodi weyso, hadday nafteeda u cabsato ama nafteeda iyo caruurka u cabsato, hadhow soonkaas intay awoodi weyso kaliyaha laga rabaa. Laakiin hadday caruurka caloosha ku jira kaliya u cabsato, hadhow raashinna waa laga rabaa, soonna waa laga rabaa.
Labadaba ha dee cunug ubadka caloosha ku jira dee way cabsato keliya.
Intaas wey walaal, waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah walaalkay.
Waqtigeeniina intaasuu ku dhammaaday, aan casharkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.